للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Sheekh Caamir oo ka mid ah culamaa udiinka deegaanka Soomaalida kuna daaweysa dadka Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam ayaa ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaanba ummadda muslimiinta ugu baaqay inay isku daaweeyaan Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إلهي baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala naga dhigay dad islaam ah. Run ahaantii saaka jawigu waa jawi ka gedisan jawiyadii hore. Waxaan soo bandhigaynaa insha Allahu tacaala howlahan aad ujeedaan ood bildhaantooda aad aragtaan oo u qaybsan laba qaybood: maryo, quruurado iyo bahalaha loo yaqaano qardhaaso, dadka qaarkoodna ay xirsiyada u yaqaanaan, kuwaasoo run ahaantii ummadda lagu luminayo ama lagu fasaadinayo iyadoo looga dhigayo in ay diin tahay ama lagu caafimaadayo. Marka ummadda muslimiinta waxaan u sheegaynaa oona fariin ugu diraynaa waxyaabahan inay ka waantoomaan, Ilaahay qur-aankiisa usoo laabtaan, isaga ayaa dawaa. Cidda aynu ku dayanayna waa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii. Iyagana lagama hayo qofku inuu intuu xanuunsado la yidhaahdo ruuxaan baa ku haysay, orodoo iska cuudi oo xoolo u qal oo maryo usoo iibi, qurada usoo gad, ama ma ahe wadaad intaa u tagto orodoo qardhaas baa ku dawe ahe, qardhaas xidho oo qardhaasta wax lagu qorqoro. Intaa waxaaba kasii daran bahalahan aad bilaantooda aragtaan, horena waan u furfurnay, iminkana waad arki doontaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wax ku qoran ma leh, magacyo jin iyo waxyaaba shayaadiin abaa ku qoran. Sidaa darteed qur-aan xataa kuma qorna. Haddii qur-aan lagu qori lahaana khilaaf baa ku jira. Marka muslimiintu waxaan leenahay waraaqa ku caafimaad maysaan, qur-aankaad ku caafimaadaysaan, qur-aanka u laabta.
Geesta kale, sheekhu wuxuu uu ka hadlayaa fariin uu u diray culimmada ducaadda ah ee Soomaaliyeed inay garab siiyaan xarumaha Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam dadka lagu daaweynayo.
Marka waxaan leeyahay culimmada dhaleecaynaysa goobaha cilaajka iyo qur-aan saarka ah ee qur-aanka dadka lagu daweynaya dhaleecaynayow, Ilaahay marka koobaad ka baqa. Marka xigta, haddaad ummadii kala dagaalantaan oo tiradan goobihi qur-aan saarka yaan la tegin oo qur-aan yaan la isku daweynin, dee warkiinu waxaa weeyaan waxaad heshiis la tihiin khuraafaadkan iyo qardhaasahan iyo balaayadan, waayo wayna ka muuqan lahayd kuwan ka hadla ummadda caqiidadeedii luminaya, jimanka iyo ummadda balaayada kusii daynaya oo waxaas u dhigaya, xoolahoodiina ku qaadanaya. Kuwan ka hadla, kuwan ha ka hadline. Intaasaan warkay kusoo koobayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Muxiidiin Maxamed Cabdulaahi, Kalsan TV, Qabridahar.